Waxaan marka koowaad salaamaynaa dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, maadaama inagu soo fool leedahay bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood inuu cafiyo, aakhiradoodii adduunyadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala u wanaajiyo, dhammaanteenna dariiqa mustaqiimka ee wanaagsan Alla uu ina waafajiyo. Waxaan jecelnahay maanta biidni illaahi tacaala, maadaama ay wax yaroo kooban inooga hadheen maalmihii bisha Ramadaan aynu gaadhayno Ilaaha idankii, innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayna inuu caafimaad inagu gaadhsiiyo, inagana yeelo kuwa ka faa'iidaysta khayrkaa weyn ee soo socda Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ku karaameeyey, inaynu isku baraarujinno inaynaan fudaydsanin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey ee weyn, ee aynu diyaargarowno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka aqbalno, Ilaahay inuu naga aqbalo aan weydiisanno, uskagii iyo qashinkii ina fuulay aynu ku maydhno. Waxaynu wada ognahay bini aadamku laba uskag buu leeyahay. Uskag waa uskag xisiya baa la yidhaahyo la dareemayo, oo waa uskaga indheheennu ay arkayaan ee sankeennu uurinayo ee bidhaanteenna aynu ku arkayno, waa uskaga dharka qabsanayo wey. Markay kabahaagu kaa uskagoobaan ama dharkaagu kaa uskagoobo, qashinkaas iyo uskagaas iyo qurinkaas wuu kuu muuqanayaa, bulshadana lama dhex tegi karaysid. Waxaad u baahanaysaa markaa biyo aad ku maydho iyo saabuun aad u isticmaasho si aad uskaga isaga maydho. Uskag labaad baa jiro oo kasii cajiib badan, waa uskaga dunuubta iyo dembiyada ay qofka ku samaynayaan, waa uskaga qalbiga madoobeynaya, waa uskaga Ilaahay kaa fogeynaya, waa uskaga foolxumada iyo waxa Ilaahay aad ku duloobaysa aakhiri adduunkaba sababta u noqonaya. Uskagaasu saabuunta lagu maydhaya waa in la toobad keeno, Ilaahay loo soo laabto. Addoomuhu dhammaantood way dembaabayaan, nabigeenu sal Allahu alayh wasalam siduu inoo sheegay, oo marnaba dembi ma gafayno. Indhaheenna ayaa dembaabaya, carabkeenna ayaa dembaabaya, qalbigeenna ayaa dembaabaya, cagaheenna ayaa dembaabaya. Dhammaanteen waxay nahay mudnibiin ama dad dembaabaya ayaa nahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu adduunkan ina keenay oo waajibaad ina saaray oo qura inama dayicin, wuxuu inoo sameeyey meelo aynu ku liibaano, maalmo aynu liibaan gaara uu inoo geliyey, iyo saacado uu liibaan gaara inoo geliyey, iyo boosas uu liibaan gaara inoo geliyey, oo ugu talagalay inaynu dunuubta ku maydhno, asaga u soo laabanno, wixii inaga dhaca aan ka noqonno, asaga aynu barino, addoonnimada inaan u baahanna aynu ku xaqiijinno. Waxyaaba cajiib kale waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaan wada ognahay, bisha Ramadaan waa bisha khayrka badan leh ee kunka habeen halka habeenee ku jira oo 1000 bilood ka khayrka badan yahay. Kunka bilood waxaa la yidhaahdaa waxay u dhigmayaan waa dhowr iyo 80 sannadood. Hal habeen oo bishaa ku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aqbalo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adna aad si raalliya ku qaabisho ood addoonnimadaada xaqiijiso, ayaa dhowr iyo 80 sannadood ood nooshahay wixii kaad suuro gelin lahay. Weliba dhowr iyo 80 caadiya maaha, waa dhowr iyo 80 sannadood oo aad cibaado ku mashquulsanayd, khayrkii iyo wanaaggii kuu xasili lahaa ayaa halka habeen aad ku guulaysan karaysa. Bisha Ramadaan waa bisha aynu.